Booqasho isugu jirta indha indhayn iyo weliba ukuurgelida ayaa maantayto waxaynu ku tagnay kaamka Allaale, kaasi oo ku yaala duleedka magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Booqashadan ayaa waxaa inagu wehelinaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dallada guud ee dhalinyarada degmada Goldogob oo magacooda loo soo gaabiyo Gayan. Markii aynu tagnay kaamka ayaa waxa aynu ku aragnay xaaladda bini'aadanimo, kuwaasi oo ay haysatay dadkii ku sugnaa kaamka Allaale. Ugu horreyn waxa aynu la kulannay guddoomiyaha kaamka Allaale, Cismaan Sheekh Ismaaciil, waxa uuna inooga warbixiyey xaaladda guud ee kaamkan.
Allaale waxaa la aasaasay, sida aad ogtihiinba, degmadan waxaa laga aasaasay xilligii roobka markuu la waayey oo dadka xoolihii ka idlaadeen ayaa maantayto waxaa la aasaasay Janawari 26-deedii. Janawari 26-deedii ilaa iyo waqtigaas Allaale baa la aasaasay. Waxaana loo aasaasay baahi jidha. Degmada Galdogob waxay ku taallaa xuduud, xuduuddaasoo ay ku taallo waxaa bays ku yimid ummad aad u tiro badan oo yaacayso, oo qof walbaba wiil gacanta ku ilmihii gacanta ku wataan, qaybi xoolo dhowr neefa wataan, qaybo badan ay isugu jiraan oo ilaa iyo gobolka Wardheer iyo dowlad deegaanka Itoobiya ayay ka yimaadeen, siiba degmada Galaadi iyo Bookh. Dadkaas oo isugu jira baahanayaal xoolihii ka idlaadeen, awalna dadkii maantayto wax laga raadsan jiray oo qaaraanka iyo aqal dhismaha iyo.
Dhanka kale, shacabka kaamka oo shakhsiyaadka ka mid ah ayay noola hadleen ay sheegeen inay cabashadooda ugu badan ay tahay in lala soo gaaro biyaha, islamarkaana ay soo caawiyaan muslimiinta ku sugan daafaha caalamka.
Baa meeshaan doonaynaa wadaadkan dhulkaan na siina, jisaakala kheyr, kheyr Allaha siiyo, waalidiintiisa Allah u geersiiyo. Aniga koo dadka barakaci Johor baa ahay oo kasoo barakacay baa ahay. Halkaan baa leegu soo dhaweeyey maalinkii halkaa imaaday. Wadaadkan baa halkaa igu soo dhaweeyey, halkaan baa leegu qaabili. Bishaan kule lix baa jooga. Anigoo markii asaa iga soo dhacay oo odayga iga soo dhintay baa halkaa imaaday. Sagaal cunug baa haastay, shan halkaan baa ku haastaa, dadna inta kaleentana Goldogo baa dad iga kala qaabili. Wadaadkan baa isoo dhaweeyey, hay-adihii baa isoo dhaweeyeen. Haddana sida ii ka daran baa waxaan rabnaa in nagula soo taakuleeyo, iskuolka noola keeno oo waxbarashada noogula keeno, dugsiga noogula keeno. Beesha caalamka waxaa ku cuseynaa si degdeg inay nagala soo gaaraano dadkayna mihi iyo magaal meeshaa ka imaanibo. Idinkaa meeshaa nii fadhinaa. Wabilaahi towfiiq.
Hay-adaha islaamka, dowladaha federaalka, meel kastoo aad joogtaan, walaalahay, waxaan ka codsanaynaa meeshaan 90% baahi aad iyo aad u fara badan baa ka jirta. Waxbarasho kuma haysano, waxaa weeyaan xoolo kuma haysano, waxa weeyaan biyo hadda joogto oo cid qaasa noo qaabilsan tahay oo laleeyahay dadkii meesha deganaa masaakiinta biyahaas hala siiyo ma jirto. Waxa weeyaan baraagtaa sida shiikhu sheegay, Cismaan Sheekh Ismaaciil, baraagtiisa baa biyahana loogu shubaa. Ha ahaatee markii aan hello biyahaas oo meeshaana loogu shubo, booyad baan maalin kala baxaynaa, waxbaba ma noo ahanba, anoon xoolo ka waraabsanayno, xoola aanan haysan baa biyo.
Sidoo kale waaxda waxbarashada u qaabilsan dalladani ayaa waxa ay ugu horreynba u sheegtay inay furi doonto iskuullo iyo weliba dugsiyo isugu jira maadi iyo diini.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dadka muxsiniinta ah ee tabaruca waxbarashada. Saas darteed waxaa muhiim noo ah inaan ummaddan meesha isugu timid sida aan waxbarasho iyo horumar u gaarsiin lahayn inaan isku taxalluujisno. Khaasatan meeshaan waxaa weeye dadkan waa dad tabaalaysan oo arkaysaan, waana dad aad u baahan xag ii sheegay cunno iyo xag waxbarashabo aad uga liito. Sidaas darteed waxaan aad ugu rajo weynahay sidii aan hawsha ayada wax uga qaban lahayn oo aan isku taxalluujin lahayn. Khaasatan hadafkeena koowaad ee ururka waxaa weeye tacliinta, khaasatan dhanka hablaha in wax la baro, maadaama ciyaalka yararka ah.
Maxamed Jaamac Kacaan oo ah guddoomiyaha guud ee dallada dhalinyarada ay ku midaysan yihiin degmada Goldogob oo isaguna la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay si deg dega ula soo gaari doonaan waxa uu Ilaahay gacantooda ku soo rido.
Barashada dalada guud ee dhalinyarada Galdogob, runtii waanu aragnaa baahida kala duwan ee ka taagan kaamkan. Insha Allah waxaana jecelnahay, anigu waxaan dalad baan ahnay, daladuna waxay ka shaqeysaa waa horumarinta degmada Galdogob. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in aanu sida noola kaashanayna maamulka iyo runtii wasaaradaha kala duwan in aanu sida deg deg ah aanu uga soo jawaabno.
Baahidii ay sheekeen oo kaamkan ah oo runtii dhanka waxbarashada ah, anigu waxaan xoog ka saarnaa waxbarasho, waxaan ku rajo weynahay siduu.
Muumin Jaamac Ciise Alajmal, warbaahinta wararka Somali News, magaalada Goldogob.